Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ku guuleysteen inay la wareegaan xarumihii Al-Shabaab, isla markaana howlgalka lagu dilay lix ka mid ahaa Al-Shabaab, lagalana wareegay saanad ciidan oo aad u fara badan. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ku guuleysteen inay la wareegaan xarumo. Ciidamada ayaa waxaa u suura gashay inay la wareegaan goobo dhowr ah oo halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay inay ciidanku weli howlgalka ka wadaan dhulka hawdka ah ee deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug, isla markaana howlgalka ay sii wadi doonaan. Deegaanka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud oo ay horay ciidamada xoogga dalka uga soo baxeen ayaa dhowr jeer oo kale howlgallo ka fuliyeen, waxaana deegaankan uu ka mid yahay meelaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku iyagoo isku dhinac ah ay Al-Shabaab dhowr jeer kula dagaalameen. Iqra Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.